Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm calaa rasuulina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa fadhigeenii shanaad ee ku saabsanaa sifaatu cibaad araxmaan, addoommada wanaagsan ee Ilaahay soo aaneeyey tilmaamahay leeyihiin. Maantana tilmaamahan qaadanayna waxaa weeyaan saddex arrimood oo dembi la galo kuwa ugu waaweyn ah, addoommada wanaagsan ee Ilaahay way ka fog yihiin, aad bay uga fog yihiin. Saddexdaa dembi ee Ilaahay uu ku tilmaamay inay addoommadaas wanaagsan ay ka fog yihiin waxaa weeyaan sidan uu Alla leeyahay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhana. Ilaahay wuxuu idhi addoommada wanaagsan ee aniga aan isu aaneeyey waxaan Allo ahayn ma caabudaan, Ilaah keliyay cibaado siiyaan, waana xaqa lagu leeyahay, waana xaqa loo abuurtay, waana waxa rususha loo soo diray, waana waxa janno iyo naar loo abuuray, in Ilaahay xaqa uu leeyahay loo badhax tiro. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, Ilaahay wax kale oy barbar dhiganayaan oy la caabudayaan ma jiro, maya. Maxaa yeeley cibaado horta maxaa la yidhahdaa? Cibaado waxaa la yidhahdaa ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu allahu wayardaahu min alacmaali walaqwaali, min alaqwaali walacmaal aldaahirati walbaatina. Waa wax kastoo Ilaahay jecel yahay oo raalli uu ka yahay, ama wax la yidhaahdo qowl ha noqdo, ama ficil la sameeya ha ahaado, wax muuqda ha ahaado, wax qarsoon ha ahaado, wax alla wixii Ilahay uu jecel yahay raalli ka yahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo yaa cibaado la yidhaahdaa. Cibaadadu markaa waa afar qaybood. Cibaado badani ah oo ruuxu jidhka uu ka sameynaya, sida salaada iyo xajka iyo soomka iyo wixii la mid ah, iyo cibaado maali ah oo zakadii iyo sadaqadii iyo wixii lala baxayay ah iyo xoolihii xajka lagu bixinaya intaba, iyo cibaado qalbi ah oo ah waxa Ilaahay qalbiga oo addoonka ku jira, qalbigiisa ku jira cibaadaha, mathalan khushuucdii, isdullayntii, cabsidii, tala saarashadii, Alla u noqoshadii, inaabadii, yacni tacdiimkii, kula hada waa acmaal qalbiya. Iyo acmaal iyo cibaado qowli ah oo ah dhaartii iyo wixii la mid ah. Afartaa qobood baa culimadu cibaado ugu qaybiyaan. Idan cibaadada iyada ee noocaas ah xaq yaa u leh? Xaq waxaa u leh Allah. Nooc kasta oy cibaada ku timaado, Ilaah iyo khaaliq iyo makhluuq waxba iskuma darsamaan. Haddaad khaaliq iyo makhluuq wax isugu darto, waa mas'alada shirkiga la yidhahdo, leanna shirkiga waxa weeyaan altaswiyatu bayna alkhaaliq walmakhluuq, inaad sintood wax isugu darto Allihii kownkan lahaa iyo makhluuqii abuurtay, taasaa shirki la yidhahdaa. Haddee ruux hadduu shirki ku dhacana, waxaa weeyaan kuna dhinto, jannadu waa ka xaaraam. Inahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Ninkii Alle xaqiisa wax la wadaajiya, Ilaahay ruuxaa janna uu ka xaaraam yeelay. Xaqa aad la wadaajin nooc dooni ha ahaado, cibaadooyinka noocyadeeda kala duwan ha ahaado, hadday duca noqoto, hadday gowrac noqoto, hadday nadar noqoto, hadday maxaan ku idhahdaa cibaadooyinka noocyadooda kala duwan ay tahay, xaq uu Ilaahay leeyahay haddaad dhinac u leexiso, shirki baad ku dhacaysaa. Leanna shirki waxaa la yidhahdaa sarfu shayin min xaqi illaahi almaxd aw sarfu shayin min alcibaada ilaa gayr illah, yacni xaq Ilaahay uu leeyahay oo Ilaah u badhaxla inaad Ilaahay axad aan ahayn u leexiso. Malag baan waxba kulahayn Ilaahay cibaadadiisa oon qeyb ka soo gelaynin, nebi baan waxba kulahayn, awliye Allaan waxba kulahayn. Xaqa cibaadada waa wax Ilaahay u badhax tiran. Ninkii in yar makhluuq iyo khaaliq isugu darana, mas'alatu shirki buu soo gelay. Hadduu ku dhintana jannada waa ka xaaraam. Ilaahay siduu noo sheegay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. U fiirso, Ilaahay dunuubta kaloo dhan ninkuu doono u dhaafay, laakiin ruuxii gaalnimo ku dhinta Ilahay uma dembi dhaafayo. Wixii gaalnimo ka soo hadhay waa taxta mashii'at illaah. Ilaahay hadduu doono wuu u dhaafi, hadduu doonana inta uu mudan yahay ciqaab uu marin, taas waa taxta mashii'at illah. Laakiin shirkiba hadduu ruux mar ku dhinto, laa, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka waxa weeyaan shirkiguna ma ah wax geeda watee, si uu kuu soo geli ma garan karaysid. Waa inaad had iyo jeer digtoonaato ood Ilaahay tiraa: Ilaahu iga badbaadi. Lianna Nabiyullahi Ibraahim Yaa wuxuu ka cabsanayaa arrintaas. Rabbi inahuna qad adlalna kathiira min annaas, yacni in badan oo addoommadaada Ilaahay kana ayay rabbow baadiyaan shayaadiintu. Wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. U fiirso, wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Nabiyullahi Ibrahim wey, waa Khaliil Raxmaan. Idan inagoo maanta fitankan iyo dhibaatooyinka ku dhex jiraa, shirkiga iyo qaabka wax u socdaan iyo miidiyaha loo adeegsanayo, maxaad u malayn siduu kuu soo geli? Aad bay u daran tahay. Waana meeshuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad baa uu la hadlo, wuxu uhi: "Yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu lcibaadi cala Allah?" Mucaadow, ma garanaysaa Allah addoommadiisa xaqa uu ku leeyahay, addoommadiisa xaqa ay Alla ku leeyahin ma garanaysaa? Mucaad wuxu: "Allahu warasuuluhu aclam", Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Nebigu wuxuu ihi: "Xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an." Xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay waa inay Allah caabudaan. Cibaadana waxaa la yidhaha addoonka wixii ka tegaya Ilaahay ugu dhowaanayo yaa cibaado la yidhahdaa. Tawxiid ulcibaada waxaa weeyaan wax alla wixii addoonku uu samaynaya taqarub uula qastaya cibaado la yidhahdaa. Sidaa darteed waa inay Ilaahay caabudaan oona Ilaahay iyo makhluuqiisa waxba isugu darin. Ilaahay xaqa ay addoommadu ku leeyihiin waa maxay? Anlaa yucadibahum, waa inuusan cabadaabin Ilaahay ruuxii aan u sharig yeelin, waa inu aan u sharig yeelin Ilahay una cadaabin, xaqaas ku leeyihiin. Maxaad wuxuu ihi: "Soo uguma bashaareeya dadka, Rasuul Allah?" Maya, wuu yihi, way tala saaran. Markale xadiidka Ibnu Mascuud waa garanaysaan: "Rasuul Allow, dembi la galay maxaa u weyn?" "An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka", waa inaad Ilaahay wax la siman u samayso isagoo ka abuuray. Hadafki iyo xikmadaad adduunkan u joogtana waxaa weeyaan "wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun", ay liwaxiduun, inay cibaadada ii badhax tiraan baa waan u abuurtu leeyahay jin iyo insi Allah. Idan wixii lagu abuurtay ee kownka lagu keenay iyo muhiimadaad kownkan u joogtay, wax kale ha ku badhxin, is ilaali. Masaladaas waa masale khatar ah, waa masale aada u khatar badan, waana waxa rususha loo soo diray inay dadka laga saxo xaqa Ilaahay inaan makhluuq la siinin. Walaqad bacatnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu aaguut, waa macnaa laa ilaaha ila Allah. Rasuul kasta waxaan la soo diray an icbudu llah, Ilaahay waxida, xaqa cibaadada Rabbi keli u badhax tira, wax kale cibaadada axad kaloo mudan ma leh, kaa'in man kaan, nin dooniba ha ahaado. Wajtanibu aaguut, daaquudna ka dheeraa. Daaquudna waxa la yidhaha wax kasta oo Ilaahay sokadii lagu xadgudbo cibaado la siiyo, ama xaakim iyo nin madax ha noqdo, ama awliye ha noqoto, ama fulaan ha noqoto, ama qabiil ha noqdo, ama wax dooni ha noqdo. Wajtanibu aaguut, lianna qabiilku marbu wuxuu noqon haddii xaqii Rabbi lahaa aad isaga siiso sanam aad caabudu noqon, waana waxa ummadda baabi'iya, khaasatan bulshada Soomaaliyeed. Wajtanibu aaguut. Rususha 300 iyo dhowr iyo toban rususha ana waxaa loola soo diray intaas ahayd kalimatu laa ilaaha ila Allah. Kownkanna kelimadaasay u abuurantay, kelimadii kownkan loo abuuray, janno iyo naar loo abuuray, inaad wax ku dhex baxdhaxdo iska ilaali. Idan Cibaaduraxmaan waxay nadiif ka yihiin oy ka hufan yihiin xaqaa Rabbi inay wax kale Rabbi wax ugu daraan, waa ka beri, aad bay nadiif uga yihiin. Idan waa addoommo wanaagsan oo wixii loogu talagalay ee loo abuuray yay ka soo baxeen oo Ilaahay xaqiisa u badhax tireen. Taas waa midda koowaad ee ay ku ammaanan yihiin Cibaaduraxmaan, inayna Ilaahay iyo makhluuq, khaaliq iyo makhluuqiisa waxba ayna isku darin. Qodobka labaad waxa weeyaan waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi. Waa masalo khatar badan. Naf Ilaahay uu macsuumo ka dhigay xaq la'aan kuma dilaan, maya, xaq la'aan kuma dilaan. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Xaqa lagu dili kara maxay tahay? Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam saddex arrimood buu noo sheegay. Nin diinta ka laabto ridan ridoobay, dadkii xaq ka fulin lahaa xuduuddaas haddii la helo waa la dili. Naftii naftisha ee cudwaan iyo collaytan u disha, camdi iyo ukasna u dishana, iyadana waa loo qisaasi, leanna qisaasta waxaa ku jirta badbaadaa ku jirta, waa xayaata ku jirta. Ruuxa intuu meher hore ritay, shaksiyad xumo ay ku bixisa, haddana inuu wixii uu arkay inuu haddana waddo xaaraama ku raadiyana, isagana waa la dili. Idan walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi.
Naf la dilana wax sahlan maaha. Naf mu'minad oo la dilo, adduunkan oo dhan oo tirtirmaha waxaa ka fudud inay ruux muslima xaqla-aan lagu dilo. Ninka la fududahayow, waxa weeyaan ma qaadi kartid maalinta qiyaamo. Lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli mu'minin bigayri xaqin. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waali wasalam, adduunyadan oo la isu laabo oo la rogo oo la baabi'iyo yaa waxay Ilaahay agtiisa kaga fududahay ruux mu'mina oo xaqla-aan lagu dilo. U fiirsa, adduunyada kulligeed baaba'da oo canbakrata abiha la tirtiro yaa waxay ka fududahay ruux mu'mina oo iimaan leh inaad xaqla-aan ku disho. Dadka Soomaaliyeed waxaa in badan oo ka mid ah u dhib yar inay naf macsuuma oo ilaashan oo Rabbiga u ilaaliya oo sharcigu ilaaliyey in si dhib yar loo dilo. Maalinta qiyaama xaggeed geli? Ilaahay maxaad la hor istaagi? Markii uu ku qabsado yidhaha Ilaahu kan wuu i dilay, wuxuu igu dilay ii weydii, xaggeed istaagi? Haddaad ukusu dishay iyo ree hebel iyo xamaasad haddaad dishay, laanlaan iyo jinni haddaad wax u dishay, haddaad balaayadan la sameeyey ee laanlaanta lahay aad dad u laysay oo dad ruux muslim dhiiggiisa u daadisay, ama aad ku garab siisay, ama aad caqli ku bixisay, ama dhaqaale aad ku bixisay, ama waqti aad ku bixisay, adi iyo kaa dhiigga daadiyey dembigii isku mid baad ku tihiin, sida nabigeena ka sugnaatay sala allahu alayh waali wasalam: idaa cumilat alkhati'atu fii ardin, haddii dembi dhulka lagu sameeyo, ruuxii joogay ee arrintaa ka dhiidhiyey ee nacay ee karhay wuxuu la mid yahay ruux ka maqnaa. Ruuxii laakiin ka maqnaa, Soomaaliya dhiig lagu daadinaya, Maraykanna waad joogtaa, halkaasaad raalli kaga tahay. Ruuxii Maraykanka isagoo jooga dhiig muslim oo Soomaaliya lagu daadinaya raalli ka noqdana, kaana kaman shahidaha fi lithmi, ruux goobjoog ka ahaa buu goobjoog ahaa buu la mid yahay xagga dembiga. Idan maxaa dhiig aadan qaadi karin aada isu saari? Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. U fiirso, waa goodiga ugu adag ee Qur-aanka ku soo arooray, waa ruux muslima uu kas loo dilo iyo collaytan. Ruuxii ruux muslima uu kas u dila, abaalkiisa horta marka koowaad waa naaru jahannama, fajazaauhu jahannamu. Ma intaasa maya, khaalidan fiiha, waa ku waari welibana. Waqadiba allahu calayh, Allana waa u cadhooday, walacanahu, naxariistiisana waa ka dheereeyey, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab aad u weyna ruuxi ruux muslima uu kas u dila waa loo diyaariyey. 10 shilin ood leedahay haddii ruux muslima dhiiggiisa lagu daadiyo, kama fursanaysid dembiga intaa la eg, sina ugama fursanaysid. Idan adoon qayb ka ahayn aakhiradaada ha ku seegin. Waxaanad ogaataa jinnilaankan la sameeyey iyo ree hebel iyo fulaankan aakhira waxba kuma tarayaan. Adig keligaa yaa waxaad noqonaysaa ruuxa wax la weydiiyo. Haddaad qabriga gashana keligaa baa lagu weydiin. Waa meeshaas aan arxanka lahayn. Saddex arrimoodoo bini aadmigu nacab yaha qabriga ka jirta: waa cidhiidhi, waa mugdi, waa cidlo. Saddexdaa arrimood bini aadmigu necab yahay. Waxa weelka ku noqonayana waa camalkaagi, ama ha kuu xumaado ama ha kuu samaado. Idan is ilaali, waxaad iska ilaalisaa wax aadan hadhow cidna waxba kaaga taraynin inaad ku halaagsanto. Idan Cibaaduraxmaan maxaa lagu yaqaanaa? Maya, dhiig la iska daadiyo oo bikayri xaq lagu daadiyo ma yaqaanin, way ka fog yihiin, aad bay uga fog yihiin, wax kaga culusna ma jiro. Yacni ruuxu haddii caqdul islaam u sugnaado oo islaamnimada uu soo galo oon markaa la haynin wax yaqiin ah oo islaamnimadii uu kaga baxay, caqdul islaamkaa u sugnaaday, macsuum buu ku yahay ruuxu haddii aan la haynin wax caqdul islaamkii buriyey. Kelimatu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah hadduu kusoo galo islaamnimada, islaamnimadii waa thaabit xataa ya'tiya maa yunqiduhaa, ilaa uu la yimaado wax burinaya. Sidaa darteed mar haddii caqdul islaam usugnaatay waa macsuumu dami haddaan la helin wax yaqiin ahoo dhiiggiisi lagu banaysto. Idan Cibaaduraxmaan way ka fog yihiin dhiig lagu ciyaaro oo muslim, aad bay uga fog yihiin. Fatwadoodu kuma degdegaan ruux muslim in la dilo, in la gaalaysiiyo, lean ruuxa markaad gaalaysiiso eed xukumka gaalnimada siiso ood asmaa isma u bixiso, xukmna aad saarto, waxaa kuu fudud inaad wixii uu mudnaa aad ku fuliso. Saa darteed waa mas'ale aad u khatar badan oon u baahanay inaan ka baaraan degno, aakhiradeenana aan uga cabsanno. Waxaa weeyaan maanta haddii aad nooshahay ood hadlayso ood hadli karto, berri su-aal baa ka hor taalla. Dhiigna si fudud in ruuxu uu ku daadiyo Ma sahlana Ilaahay arrintaa looga cabsado. Cibaaduraxmaan markaa wax la iska dilo ma yaqaanin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qolyahaas Cibaaduraxmaan la yidhaha ay ka fog yihiin walaa yaznuun, waxa la yidhaha zinana agtooda maaha, aad bay uga fog yihiin. Zinana waxaa weeyaan laba xubin oo tirana oon xalaal isu ahayn oo wej xalaala isugu galmoon inay isugu galmoodaan. Wadiiqo xalaal ah oo sharcigu u baneeyey iyo nikaax xalaal ah inaad laba ruux oo ajnabi kale ah oo qaangaadh ah ay shahwadooda waddada ku gutaan, hadihi zina. Zinaduna waa acmaasha ugu xun ee bulshada fasaadisa, maxaa yeelay nasabkii baa isku dhex darsami, calaaqadii baa lumi, raximkii baa lumi, naxariistii baa meesha ka bixi. Cunugan markuu aabala-aan noqdo naxariistoo dhan baa ka tegaysa, bulshadu markaa way kharimi. Saa darteed sharcigu marka horeba albaabkii zina lagu soo geli lahaa o dhan buu xidhay. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Ilahay wuxuu uhi ha u dhowaanina, ha samaynina ma dhihin, ha u dhowaanina alfaaxisha. Faaxishadu waa dembi kasta oo weyn yaa faaxisha la yidhaha. Wasaaa sabiilan, yacni maslak iyo waddo la qaadana zinadaas iyo waddadaa xunbaa waddada zinada ugu xun, maslak kale wax ka xun male. Sidaa darteed yaa waxaa sharcigu in uu dejiyo wasiilo kasta iyo wadiiqo kasta oo zina lagu gaadhi lahaa si aan loo gaadhin wuu xidhay. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta indhihiina laabaa lagu yidhi, xubinkiina tarankana xumaan ka ilaaliya, kaasaa idin nadaafad badan, dalika askaa lakum, oo idin dahaaro badan. Gabdhihiina maxaa yidhi? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatina ila aakhiri alaaya. Yani ma aha ma tihid adigu wariye, ma tihid dadka la dhex wareegaya kamara. Markaad ruux dumar aad tahay magaalada aad soo baxayso si xushmad leh oo xishood leh ku soo bax. Wadada dharafka daraf ha dadka ha kantaroolin, indhaha ku kantarooline, indhahaaga laab, lianna indhahana waxaa weeyaan way zinaystaan, zinadooduna waa fiirada. Is ilaali, quruxdaada ha muujin, quruxdaada yaad u muujin. Intaad afka soo marsato waxyaabahan xaydha khansiirta ee bishimaha la marsado, wax badan oo ka mid a waa khatarteeda leeyihiin, ood isa soo cadayso, soo madayso, adoo markii horeba Afrikaan iska ahaa aad balaayo iska soo dhigto, ood jin un guri ka soo baxa iska dhigto, inaad magaalada u soo baxdo ood ummadda fasaadiso, Ilaahay uga cabso. Maxaa yeeley Nebigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu noo sheegay ruux kasta oo dumara oo intuu isa soo udgiyo waddada u soo baxa si ay dadku udugiisa u helaan, fa inahaa zaniya, fa hiya zaniya, fa hiya zaniya. Saddex jeer buu nabigu wuxuu yihi waa zaniya, waa zaniya. Waxaasoo dhan waxaa laga hordegayaa wasiilo kasta oo xumaanta lagu gaadhaya inaan la xidho. Sidaa darteed baa ruuxa dumarka waxaa laga manciyey safar dheer inay gasho iyadoon ruux maxramkeeda uusan la soconin, iyadoon ruux maxramkeeda la soconin. Waxaa la reebay laba ruux oo meherkiisu qabanaya inay meel cidlaa keligood wada fadhiistaan. Waxaa la reebay inay dumarka iska socdaan oo meel kasta isaga lagu leeyahay, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Yacni guryihiina ku ekaada. Waxyaabaha xikmada coronavirus laga dhaxlay ee cajiibka waxaa ka mid ah raggii markii guryihii la fadhiistay, ileen dhaqanka dhaqan Ilaahay ugu talagalay ma maaha inay raggu guryaha fadhiyaan. Haweenkii iyo caruurtii iyo raggii waa isku rafaadeen, waa la isqaban la'yahay. Hawshiisu waxay ahayd bannaan orodkaasi inuu hawsha wax ka soo horjeclaan. Dumarkan waxay ahaadeen si ay iyaguna u raaxaystaan, carruurtana tarbiyadooda u ilaaliyaan, inay guryaha ka sugnaadaan. Arrintan xanuunka yimid wax badan buu soo saaray, xikmada fara badan baa laga faa'iidaystay. Sidaa darteed waxaa weeyaan zinadu waa shay khatar ah. Zinada haddaad ruux ajnabi ka oo guurka ku qabanaya aad gacanta ku salaanto waa xaaraam, waa la reebay. Nabig wuxuu leeyahay sala allahu aleyh waali wasalam, naag meherku kuu qabanaya inaad gacanta ku salaanto waxaa kaaga khayr badan musmaar naar ah in madax lagaaga dhakabiyo oo lagaa geliyo. Waa gabadh aad gacanta ku salaanto. Abow iyo abaay iyo bebi iyo fulaan iyo waxaas maa yanfacuka ya sheekh, wax kuu taraya ma ah, wax qiimo le ma ah. Ha ku khaldamin, Ilahay sharcigiisana ha ku ciyaarin. Laakiin haddee haddii aad xun tahay, waxaa weeyaan azaniyatu laa yankuxa ila zanin aw mushrik, wazani laa yankuxu, azaniyatu laa yankuxa ila zanin aw mushrik. Yani waxurima dalika cala almu'miniin. Ruuxa hadduu isaga xumaan leeyahay, nin iyo naagba, wax xumaan la un baa lagu ibtilayn, laakiin arrintaa muslimiinta waa ka xaaraam maya. Idan zinadu waa shay khatar badan oo aada u foolxun. Dee xukunkeena waa taqaanaan, Ruux hadduu meher hore ritayna, haddii markaa islaam uu jiro, dhagax baa lagu dili. Kii kalena 100 jeedal intii lagu dhuftaa sanad haddana la masaafurin. Waxaasoo dhan waxaa la ilaalinayaa nasliga iyo taranka iyo raximka iyo isku xidhnaanta iyo bulshadu inaysan isku dhex yaacin, inay bulshadu isku dhex yaacinin. Waxaa weeyaan, yani waxaa iska badan hadda barnaamijkan social mediaha waxaa ka jira waa masaa'ib, ficlan waa masaa'ib. TikTok iyo YouTube iyo Facebook iyo Instagram iyo Telegram iyo haba kala reebinba, WhatsApp iyo media, social media waxa ka jira ee ka socda waa shay gariib ah. Walibana meesha la yidhaha TikToka ee ninka Chineska uu markii hore musicada u samaystay, kadibna adduunka ku faafay, waxaan u malay waa meesha loogu daawasho badan yahay. Bishii 500 oo milyan oo ruux baa daawata TikTokaas. Maxaa laga daawadaa? Qosol iyo intii la isqaqabto. In Soomaaliduna hadda waxay usoo gashay sixadka baxa malaha, ma lacag baa laga helaa, ma dadka laga, maxaa laga wadaa? Anu ma fahmin. 75 luqo yaa barnaamijkaa lagaga shaqeeyaa, 150 dowlana way sameeyaan, dhexdooda waa laga sameeyaa. Soomaaliduna way ku waalatay. Kurayga yar ee aad moodeyso bahalkii gabiyahan dhoore ama hududka labada dhafoorle aad moodeyso, iyo kuwa aad moodeysa in cuntada laga soomiyo, jeel laga soo saaro, wada suuqan oo wada dhibaysan. War waxaas Ilaaha looga cabsado. War waxaas dhaqan islaam ma aha. War waxaas dhaqan ummadeed ma aha. War bulsho akhlaaqdeedu hadday lunto, khalaas, bulshadaas way dhamaatay. Waxaanad ogaataa zinadu ciqaabteeda intaan aakhire la gaadhin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi habeenkii la dheelmiyey yaa labadii malag ay la socota waxaan soo maray meel foorno ah oo rag iyo dumar qaawan ay ku jiraan, oo dab hoosta uu kaga shidan yahay oo qaylayaan. Dabkaasaa kusoo shidmi kor, markay soo noqdaan oo afka soo gaadhaan foornada iyo haddana dib u noqon. Aad buu nabigu ula yaa, wuxu uhi: "Kuwani maxay ahaayeen?" Kuwan waxaa la yidhi azunaat wazawani, waa kuwii adduunka zinada ku samaynayay. Intaan aakhira la gaadin cadaabulqabriga aada mudanayso waxaa weeyaan, ruux yahowne, haddaada zinada ka fogaanin, waa barnaamijka isaga ah. Zinada wasaa-isheedii oo dhan haddii la inaga xanibay oo sharcigu noo diiday, maxaad u malayn samaynteedii? Samaynteedii dee waxa weeyaan ahlul iimaanka dhaqan uma. Maxaa yeelay ruuxa markuu zinada samaynayo iimaankii waa laga saari, iimaankii waa laga qaadi. Ruux markuu zina samaynayo iimaanki laa yazni zani wa huwa mu'min. Ruux markuu zinaysanayo isagoo mu'min ama zinaysanayo, maxaa yeelay iimaankii waa laga qaadi, waa laga dhex saari. Isagoo mu'mina ruux maba ku dhici kara bahashaase. Iimaanka markaa sidii ambareel ahaan, midal ahaan ama dallad ahaan yuu dushiisa taagnaan. Hadda haddaad sidaa ku dhimato adoo iimaankii lagaa dhex saaray, ka warran adoo xumaan ku jira oo iimaankii banaanka kaa yaallo, kor yaallo, oo iimaanka kaa dhex baxay, haddii geeridii ay kugu timaada, lianna ma garanayso waqti ay geeridu kugu imane, ka warran haddaad khaatim xumo noocaas ku dhimato? Ka warran markuu wixii ka foq uu ka tago yaa laga yaabaa in iimaankii loo soo celiyo, lakiin haddaad xaaladdaa ku dhimato, ka warran? Axbaab ilkiraam, addoommada Cibaaduraxmaan la yidhahda saddexdaa tilmaamood way ka fog yihiin, ehelna uma aha. Waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu ku ammaanay inay arrin saddexdaa arrimood oo midba mid ka daran tahay ay ka fog yihiin. Walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaaman. Saddexdaa arrimood ruuxii sameeya dembi iyo dhibaato la kulmay. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana cadaabka waa loo laban laabayaa. Wayaklud fiihi muhaana, cadaabkana wuu ku waarayaa isagoo welibana aad u dulaysan buu ku waarayaa. Idan haddaad sidaa rabto inaad meeshaa gasho, haddii arrimahaas aday kuu taallaa, khiyaar baad leedahay, khiyaar baad leedahay. Ilaahay waddadii uu ku caddeeyey, wahadaynaahu najdayn, waddadii waa naloo caddeeyey. Tii sharkuna wa taas, tii khayrkuna wa taas. Adaa marka waxaad leedahay mashiico iyo khiyaar baad leedahay. Haddaad waddada wanaagsan qaadatana waxay kugu riday janna ay ku gaadhsiin, haddaad waddada xun qaadatana naar bay ku gaadhsiin. Aan nafteenna u turo, saddexdaa arrimoodna aan iska ilaalino, sifaadka Cibaaduraxmaan inaan ku tilmaanaano oo saddexdaa arrimood dadka laga fogeeye layidhi uma dhowaadaan aan ka mid noqono aan isku dayno. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.